Guddida heer qaran ee xanuunka COVID-19 ayaa maanta uga furay magaalada Burco tababar aqoon isweydaarsi ah oo loo qabtay guddiyada heer gobol ee ka hortagga iyo maaraynta xanuunka COVID-19 ee gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaaga. Tababarkan oo ujeedkiisu ahaa xog isweydaarsi ku saabsan heerka caafimaad iyo saamaynta uu sababay xanuunkaasi iyo qaabkii loo wacyigelin lahaa bulshada ayaa waxaa tababarkani waday guddida COVID-19 ee heer qaran oo ay gacan siinayso hay-adda GIZ, islamarkaana uu garhwadeen ka ahaa xogayaha guud ee guddida koroonaha Xuseen Aadan Ciga Dayr. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa ugu horreynba ka warbixiyey xaaladda ka jirta gobolada bari iyo saamaynta xanuunkani.
Marka hore, ka gobol ahaan iyo gobol ahaanba barigaba, wixii tamartayada ah waxaan u diyaar garoonay sidii mataqaana xanuunkaa Ilaahay keenay aan ugu diyaargaroobi lahayn. Waxaanu ku fadhinaa, haddaanu nahay gobolladii bariga, dalal badan, ama Etoobiya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama badda oo dee Ceergaabi la wadaagto, matalan Cadan iyo meelo kaleba ha noqotee, meelo dad badan oo xanuunkan qaba ay mataqaana ka soo geli karaan baanu ku fadhinaa. Guddida heer qaran COVID-19 inay xoogaal u noqoto xanuunada yaalla iyo dhibta meeshay ka imanayso si looga wada hortago.
Anoo ka socda hay-adda GIZ oo ah hay-adda taageertay tababarkan, garananaa inta qof ee qiimale ee uu inaga sahayday cudurkaasu. Markaa taas waxay u baahan tahay in laga feejignaado sidaynu wada garanayno. Feejignaantaasu ma aha mid un ku tiirsan ama laga sugay dowladdii, waa mid qof, qoys ilaa qaran u baahan in gacmaha la isqabsado oo macnihi qof kasta halkiisa uu ku digtoonaado.
Xogayaha guud ee guddida ka hortagga iyo maarinta xanuunka COVID-19 Xuseen Aadan Ciga Dayr ayaa si faahfaahsan uga warramay saamaynta iyo soo labakaclaynta xanuunkani, isagoo xusay xogayuhu inay jiraan dad u dhintay iyo kuwo badan oo u jifa gobolada bariga, loona baahan yahay in la soo celiyo lana qaato wacyigelinihii ku saabsanaa ka hortagga xanuunkani COVID-19.
Maanta oo ay bishu tahay 4-tii bishii saddexaad 2021-ka, waxaanu joognaa magaalada Burco, anoo ah xogayaha guud ee guddida heer qaran ee ka hortagaya maareynta xanuunka COVID-19. Halkan waxaanu maanta tababar ugu qabannay guddida ka hortagaya maareynta ee gobollada bariga Somaliland, gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, 24 qof oo ka tirsan guddiyada gobolka. Ujeeddadu waxa weeye xanuunkii COVID-19 maadaama mar kale uu inagu soo laba kacleeyey oo xaaladaha hadda lagu jirana marba marka ka dambeysa ay ka sii darayaan ama ay sii adkaanayaan, guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an inuu ummadda u soo celiyo wacyigelintii. Tababarkan wuxuu ku saabsanaa sidii dib loogu soo celin lahaa wacyigelintii iyo isbaraarujintii bulshada, inay xidhaan muxuu ahaa afsaabka, inay kala fogaadaan, farahana ina mataqaana la soo celiyo faraxalkii, iskuullada iyo xagga masaajidada laftoodana in taxadir gaara laga sameeyo malcaamadaha. Marka dhammaan guddiyada halkan ka soo qayb galay waxa weeye guddiyadii sharciyan iyagu mas-uul ka ahaa la tacaalidda iyo la dagaalanka xanuunka COVID-19. Fariintan halkan ummadda Somaliland uga diray waxa weeye xanuunkii inagamuu bixin, inkastoo tallaal la helay. Tallaalkuna markuu in la soo gaadho waxa weeyaan run ahaantii dalalkii Ilaahay baa awoodle awoodda lahaa ayaa tallaalkii weli haddaa la tacaalaya oo aan mataqaanaan usoo wada gaadhin. Hal dal oo magaranaysa Africa ka mid a, dalka la dhaa Ghana iyo dalka la dhaa Ivory Coast, ayuu iminka tallaalkii soo gaadhay. Innagana waxaan filayaa inuu haddii Ilaahay yidhaahdo ama sanadkan gudihiisa ama wixii ka dambeeyana soo gaari doono. Badbaado Ilaahay baa haya. Waxa weeye fariintaydu in ummaddu ay magaranaysaa ay kala fogaadaan, ay magaranaysaa gacanqaadka la iska daayo, salaantii Islaamka sunnaha la isku salaamo, lasna soo celiyo fariintii telefoonada. Gobollada qaarkood oonu xanuunkani dhibaato badanba ku hayn ayaa halkan maanta waxay ka caddeeyeen inay dhibaatooyin fara badan ay jiraan, sida Ceel Afweyn oo kale saddex qof baa ku dhintay, 30 qof way u jiifaan. Sanaag oo kale waa sidaa, gobolka Sool oo kale isagana laftiisana dhibaatada way jirtaa, Togdheer way jirtaa. Marka shirkadaha telefoonada waxaan mar kale iyo mar labaadba ku codsanayaa inay soo celiyaan fariinta wacyigelinta. Aad iyo aad baanaan waxaa ugu bogaadinayaa hay-adaha warbaahinta ee telefishinada gaarka loo leeyahay iyo telefishinka qarankaba siay wacyigelinta magaranaysa uga qayb qaateen doorkii hore. Iminka iyaga laftoodana waxaan leeyahay kaalintii hore ee aad ka qaadateen ee shariifka ahayd mar kale inaad ku soo celisaan waa laga maarmaan.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.